Wax ka ogow dhacdooyin quseeya Young Tiger NTR iyo macluumaad xiise leh oo kaa daahsoon ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Balse intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Jilaaga lagu naanayso NTR magaciisa uu buuxo waa Nandamuri Taraka Rama Rao Jr. 20-kii May 1983-kii ayuu dunida kusoo biiray. Waa 41 sano jir marka loo eego. Actorkan waxa uu ka tirsan yahay shirkadda filimada koonfurta Indiya, gaar ahaan Telugu, waana mid ka mid ah jilaayaasha markaasi ugu mushaarka badan marka loo eego shirkadda filimada Telugu jilaayaasha aflaamta ka jila. Ram Rao wuxuu ku guuleystay dhowr abaalmarino oo kala duwan ay ku jiraan laba jeer oo Filmfare Awards iyo laba jeer oo markaasi State Nandi Awards iyo sidoo kale afar jeer oo Cinema Awards. Tan iyo 2012-kii kasoo muuqanayay dadka celebrity-ga ugu saameynta badan, 100-ka qofood ee ugu saameynta badan. Haddii aan u imaano marka dhacdooyinka quseeya ee ugu xiisaha badan, dhacdada koowaad: NTR wuxuu ka soo jeedaa qoyska reer Nandamuri oo ah mid ka mid ah qabaa'ilada ugu awoodda badan dhulweynaha Andhra Pradesh. Dhacdada labaad: xidigani isagoo aad u yar ayuu fanka soo galay, wuxuuna sameeyey yaraantiisii filimka Brahmasri ee soo baxay 1991-kii, waxaana filimkan iska lahaa awowgii filim sameeye NT Rama Rao. Markaasna NTR magac ahaan waxaa u diiwaan gashneed Tarak, balse muddo fog kadib dadku waxay ugu garanayaan magaca uu shaashadaha caan kaga yahay ee Jr NTR. Dhacdada saddexaad: wuxuu tababar u soo qaatay, xirfadna u leeyahay qoobka ciyaarka, isagoo ka soo baxay iskuulkii Kuchipudi Dancer ee xirfadda daansiga lagu barto, wuxuuna ugu horeeyaa NTR haatan xidigaha fanka Telugu ee loogu haray xagga qoobka ciyaarka. Dhacdada afraad: filim sameeyihii taxanaha Bahubali caanka ku ah, director SS Rajamouli, labadiisa filim ee waayihiisa fanka ugu horeeya waxaa hogaamiye ka ahaa NTR, waxayna kala yihiin filimadaas Student Number One oo la daawaday 2001-dii iyo sidoo kale Simhadri oo soo baxay 2003-dii. Wuxuuna ka saaciiday filim sameeyahan NTR inuu aflaamtiisa ugu horeeyey blockbuster waaweyn uu ka dhigo. Intaa kuma ekaan, sidoo kale saddexley ayay ka dhigeen isla shaqayntooda, waxaana mar kale curtay blockbusterkii hirgelay ee Yamadonga oo 2007-dii la daawaday. Dhacdada shanaad ee ugu dambeysa: NTR waa atooraha keliya ee taariikhda score ka dhiga gudaha dalka Jabaan, baray aflaamta Telugu, sidoo kalena saldhig ka dhigtay, wuxuuna markii ugu horeysay dadyowga reer Jabaan isku baray filimkii guusha weyn gaaray ee Baadshah, kaas oo la daawaday 2013-kii. Wuxuuna ka saaciiday NTR filimkan inuu u tartamo atooraha ku cusub fanka waddanka Jabaan ee bilada Film Festival in Japan. Kadib waxaa kusoo labeeyey superstar Rajinikanth oo markii dambe ku xididaystay halkaasi. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba shantan dhacdo oo xiisaha leh oon muuqaalkan ugu hadalnay, dhacdadee markaasi ku cajabisay? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.